Carruurta intooda badan waxay la kulmaan dhibaato xagga hadalka ah, iyaga oo aan si buuxda u dhisin jumlado ilaa ay gaaraan da'da 3 ama 4 sano. Balse Master Kilib wuxuu baal cusub u furay sheekadaas. Isaga oo 3 sano jir ah ayuu khudbado dhiirigelin ah ka jeedinayay fagaarayaal, isaga oo si kasii firfircoon u hadlaya marka loo eego dadka khubarada ah ee ka hadla TEDx Talk.
I am here to speak to you about the importance and benefits of reading. I personally read every day.
Maanta oo uu 11 sano jir yahay, Kilib oo ku nool gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa loo aqoonsaday dhiirigeliyaha ugu da'da yar, isaga oo jiray 3 sano iyo 307 maalmood markaas oo uu jeediyey khudbaddii ugu horreysay ee uu uga hadlo kalsoonida nafta. "Dadka oo idil way istaageen, sacab iyo bogaadin ayaan ka helay. Aad baan ugu farxay, waxaana dareemay in hadalkaygu uu taabtay qalbigooda oo uu wax ka beddelay." Tan iyo markaas, Kilib wuxuu si joogto ah ula hadlayay ardayda dugsiyada, kiniisadaha iyo hogaamiyayaasha bulshada. Mowduucyada uu ka hadlo waxay u dhexeeyaan muhiimadda kalsoonida nafta, akhriska iyo fahanka qoraalka iyo dhiirigelinta carruurta si ay u horumariyaan naftooda. Khudbadiisii labaad wuxuu ka jeediyey dugsiga dhexe ee Raa. Wuxuu istaagay miis dhexda hoolka yaalay, wuxuuna si geesinimo leh uga hadlay waxtarka ay leedahay akhriska iyo lahaanshaha yoolal sare. Muuqaalkii laga duubay ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada. Tan iyo maalintaas, halkudhigiisu wuxuu noqday "Carruurta ku dhiirigeli akhriska, ku kalsoonaanta naftooda iyo inay si hufan u shaqeeyaan si ay u gaaraan riyooyinkooda." Wuxuu carruurta kula dardaarmaa: "Raadi wax aad ku fiican tahay, kuna dadaal inaad horumariso." Kilib isaga ayaa diyaarsada khudbadihiisa. Wuxuu marka hore doortaa mowduuca, kadibna fikraddiisa ayuu qayb qayb u kala soocaa si uu u fahmo una barto si fudud. Talooyinkiisa ku aadan khudbad wanaagsan waa: kalsooni yeelo, maskaxda deji, haddii aad qalad gasho iska sii wad, u hadal si cod dheer oo cad. Kilib waa akhriste aan daalin. Wuxuu yidhaahdaa, "Mar kasta oo aan firaaqo helo, waxaan akhriyaa buug." Markii uu Kilib jiray 7 sano, wuxuu akhriyey maqaal sheegaya in carruurta maanta intooda badan aysan si fiican wax u akhrin karin. Maqaalkii wuxuu ku dhiirigeliyey inuu caawiyo carruurtaas. Sidaas darteed ayuu sameeyey maktabadda Master Kilib's Discovery Library, taas oo ah maktabad aan ganacsi ahayn oo guurguurta. Wuxuuna ku deeqaa buwaagtiisa shakhsiga ah iyo agab waxbarasho oo ugu talagalay carruurta deegaanka. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabay inay ogaadaan in haddii anigu awoodo, iyaguna way awoodaan." Jacaylka uu u qabo hadalka iyo waxbarashada wuxuu ka dhashay taageero buuxda oo uu ka helay qoyskiisa. Markuu weynaado, Kilib wuxuu rajaynayaa inuu noqdo macalin iyo khudbad jeediye dhiirigeliye ah, kana shaqeeya horumarinta akhriska. Marka uu firaaqada yahay, Kilib waxa uu jecel yahay inuu ciyaaro waxyaabaha ay carruurta ku ciyaaraan, sida inuu ciyaaro basketball-ka iyo weliba ciyaaraha video games-ka oo ay inta badan carruurtu ku ciyaaraan. Kilib qoyskiisa ayaa ku tilmaama in uu yahay ilmo naxariis leh oo si dhab ah u jecel dadka kale.